Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka soo jawaabtay go'aamadii shalay ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee qayb ka mid ay ku sheegtay inay kansashay heshiiskii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ee ku salaysnayd dekadda Berbera. Guddoomiyaha shirkadda DP World ayaa waxa uu sheegay in go'aamada ka soo baxay Soomaaliya aanay wax saameyna ku lahayn shaqada ay shirkadda DP World ka hayso dekadda magaalada Berbera. Waxa uu sheegay guddoomiyaha shirkadda DP World in heshiiska ay kula jiraan Somaliland ee ay kaga shaqaynayaan dekadda Berbera uu yahay mid sharci ah oo markaasi maray oo ka gudbay baarlamaanka Somaliland oo cod gacantaaga ku ansixiyey arrintaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in Soomaaliya aanay wax saameyna ku lahayn gudaha Somaliland. Shirkadda DP World ayaa hadalkan uu sheegay guddoomiyaheedu Suldaan Axmed binu Sulaymaan waxa uu meesha ka saaraya go'aamo shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay ku laaleen heshiisya dowladda Soomaaliya ay kula jirtay Imaaraadka Carabta. Soomaaliya ayaa hore sidan oo kale sanadkii 2018-kii baarlamaankeedu waxay u ansixiyeen inay laaleen heshiiska Somaliland iyo DP World, laakiin arrintaas ayaa noqotay mid ay u weydo awood ay ku fuliso, maadaama go'aamada ka soo baxa Muqdisho aanay wax saameyna ku lahayn Somaliland oo 35-kii sane ee u dambeeyey ahayd dowlad madax bannaan. Shirkadda DP World ayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay la gashay heshiis lagu maalgelinayo dekadda Berbera sanadkii 2016-kii, iyadoo maalgashigaasina uu noqday midkii ugu weynaa ee laga hirgeliyey Somaliland intii ay jirtay, maadaama ay ku baxaysay lacag dhan 442 milyan oo doolarka Maraykanka. Muddadii ay shirkadda DP World gacanta ku haysay dekadda Berbera, waxaa isbeddel weyne ku yimi qaab dhismeedkeeda iyo weliba kaabayaasheeda kale, iyadoo lagu sameeyey ballaadhin iyo casriyeyn, waxaana hadda ay ka mid noqotay dekadaha ugu horreeya dalalka saxaraha ka hooseeya. Shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Somaliland ayaa iyagu saami ku leh dekadda magaalada Berbera. Arrintan ayaa waxay daba socotaa cadhada daran ee Soomaaliya ay ka qaaday kadib markii dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday inay mar kale aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland bishii lasoo dhaafay 26-keedii. Waxaana xusid mudan in 8 sano ka hor awaamiirtan oo kale Soomaaliya ay duldhigtay shirkadda DP World, balse ay ka shaqayn waayeen gudaha Somaliland, arrintaasi oo noqotay hal bacaad lagu lisay. Waa Maxamed Andar, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.